Dalka Soomaaliya, sidii la ogyahay, wuxuu soo maray burbur siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo muddo dheer soo jiitamayay, balse waxaa ugu nasiib daran dhab ahaantii sanadka 2026-ka horyaalla bulshada Soomaaliyeed ma ahan keliya dowlad la'aan ama kala dambayntii luntay, balse waa dabeecsanaanta fikirka shacabka. Waxaa si muuqata loo arkayaa in dad badan oo Soomaali ah ay siyaasadda danaynayaan, laakiin danayntaasi ma ahan mid sal leh, balse waa mid si indhala'aan ah ugu salaysan qabyaalad iyo taageerada reer hebel, taasoo macnaheedu yahay in caqligii laga tanaasulay laguna beddelay caqliga qabiiladu ku heshiiyeen. Waa nasiib darro in maalin kasta marka doorasho laga hadlayo ama hoggaan cusub uu yimaado saaxadda, dadku ay isweydiiyaan: muxuu qaban karaa hogaamiyahan? Waa maxay qorshihiisa? Yaa u matalaa? Balse ay isweydiiyaan: waa reerkee? Yaa naga mid ah? Yaa u dhashay? Iyo wixii la mid ah. Soo jeedinta hadalkani ma ahan mid cid gaar ah bartilmaameed uga dhigaysa, bal aynu dib u milicsana xiriirka aan la leenahay fikirkeena iyo sida aan ugu dulqaadanay kadeedka siyaasadeed, annakoo xooggeenna ku bixinna taageeridda magacyo beeleed halkii aan wax ku miisaami lahayn xigmado iyo qorshe. Qabyaaladdu ma ahan fikir, mana noqon karta hannaan lagu hogo qaran. Waddan horumar doonaya mana door bido nin ay isku beel yihiin ee wuxuu door bidaa hogaamiye ay isku aragti yihiin. Haddaba su'aasha taagan: miyaan oggolaan doonnaa maskaxdeenna in la amaahdo, fikirkeenna in la maamulo, codkeennana in lagu iibsado magacyo beeleed? Inta laga jawaabayo, dalkeenna horumar ma gaari doono.